Barnaamijkeena diinta iyo bulshada la kulankeenan kana waxaan kusoo qaadan doonaa annaga oo ku jirna habeenadii barakaysan ee bisha Ramadaan toddobaadkii u horreeyay. Barnaamijka caawa waxaa noogu martiya Sheekh Jimcaale Ibraahim oo culummada dalka ka mid ah, aad kala socotaan Raadiyo iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, aad aad u wala taqaanaan. Waxaa kaloo caawa halkan noogu martiya Sheekh Yaxye Aadan oo culummada dalka ka mid ah. Iyaga ayaa insha Allahu tacaala ka faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala mawaadiicda kala gedisan amba su-aalaha dadweynuhu ay soo weydiin doonaan markaasi culummada. Waxaan rajaynaynaa faa'iido fiican inaan ka helo inta uu socdo barnaamijku. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddii aan ku bilowno qeybihii hordhaca amba idaada amba maaragtaan ku qeexaynay barnaamijkeena, Sheekh Caliyow, waxaan kusoo dhoweyn lahayn Sheekh Yaxye qeybta amba cafwan Sheekh Jimcaale qeybta ku saabsan. Sheekh Jimcaale, haddii aan ku jirno Ramadaan, soon aan ku jirno, soonku aadaab buu leeyahay, sunan buu leeyahay, fadaa'il buu leeyahay. Markaasi qofka saa'imka laga rabo maxaa maaragta ay tahay aadaabu soom aan kusoo koobi karnaa dhowr haddaad noogu sheegtid?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa lagu soo koobi karaa aadaabta soonku aad bay u fara badan tahay. Marka aadaab la yidhaaho, sunnayaalna culummadu waxay dhahaan waa laba kelmadood oo mutaraadifeyn oo aadaabtu waa sunnaha soonka ama umuuraha sunnaha inay ku tahay soomanaha lagu tilmaamay weeyaan. Waxaa ka mid a inuu qofkaasi soonka markuu inta uu ku jiro isku diyaarinta niyada ee waa faral ama rukni arkaanta islaamka kamida la yidhi, tawajuhiisa inuu ilaaliyo, waqtiga suxuurta inuu la yimaado, suxuurta oo lagu tilmaamay baraka, sida uu nebigu ku lahaa sala allahu aley wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Baraka ayaa ku jirta inaad ka tagtaan maahee suxuurta. Kadib marka uu qofku suxuurta la yimaado, waxyaabaha nayaasha ee la yidhi waa waxaa kamid ilaalada xogga ah oo uu ku ilaalinayo soonka, sida luqluqashada weysada markuu wado iyo wixii lamida, inuunan ku xeel dheeraanin oo uu la yimaado si digtooni leh maydhigiisa iyo weysadiisaba. Baaliq wa baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ku xeel dheerow luqluqa iyo sandaarsiga weysada, biyuhu sankaaga inay ku ordaan, ilaa an takuuna saa'iman, adoo soomana ah mooyaane. Marka luqluqa iyo weysada sanka biyahaba aada uga digtoonow ayuu yidhi sala allahu aley wasalam. Marka wax kasta oo de ku siiban karaya inuu aad aadaabta soonka isagoo xushmadiisa ilaalinaya uu iska ilaaliyo weeyaan, oo meel daloolo oo jidhkiisa kamid a aad inuu uga galo oo uga digtoonaado. Sunnahayaasha amase aadaabta soonka waxaa kamid a iyadana inuu la yimaado afturka, cuntada uu cunaya ay noqoto timir, oo bilowga ama waxa hore ee jidhkiisa ku dhaca maantoo leyl gaajo iyo haraad kusoo jiray, curuuqdii soomanayd, warshadihii aanan shaqaynayn, kuwii dhiigga sifaynaya beerka iyo wixii lamida ahaa, kuwii qaybinayeyba dhiigga, cuntada ugu horreysay ku dhacaysa inay kamid noqoto timir, timirtaasoo brotiino ama fawaa'id fara badan wadata oo jidhka markaaba si wax kastuu jidhka u baahnaaba si dhaqsaa u gaadhsiin karaysa, u qaybin karaysa, ama curuuqda sii wada qoyn karaysa oo taaban karaysa. Fawaa'idiya caafimaad bay jidhka u tahay arrintaasi uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo culummada dhakhaatiirta islaamkuna way waafaqeen, ama kuwa kale ee aadamaha dhammaantoodba waxay waafaqeen arrintaa nebiga sala allahu aley wasalam, caafimaad inay u tahay. Suumuu tasixuu, sooma waad caafimaadaysaane. Fawaa'ida weyn timirta ayaa afturka ayaa ka mida. Warshadaha bani aadamka iyo jidhka curuuqdiisu inay nastaan bay u baahan yihiin. Marka aadaabtiisa timir baa kamida markii laleeyahay inuu dee cuntooyinka kale iyada ka fadilo ayaa kamida, duca inuu aqriya ayaa kamida, oo Ilaahay maalin kasta gobol turo dahabada bismillaahi isagoo odhanayo magaca Ilaahay ku bilaabaya, dahabad damo wabtalat alcuruuq wathabata alajru in sha allahu tacaala. Haraadkiina waa iska tegey, jidhkiina waa qoyey, Ilaahay agtiisana ajrigu uu iigu dhacay ayuu leeyahay. Miligaa uu qudaraynaya raxmadda Alle iyo inuu qabuulkiisa uu wax kaga aqbalo. Waxaa ka mid a inuu duco dan uun maalin walba dan weydiista Ilaahay, wax xaaje ah ayaa ka mid a. Manaha miliga Afrika ducadiisa waa la aqbalaa. Umuuro caynkaasa ayaa ka mid a in soonka aadaabtiisa kamid a ama sunankiisa kamid a.
Waad mahadsan tahay Sheekh Jimcaale Ibraahim. Haddaan kusii soconno qeexidii amba idaacadii barnaamijka, Sheekh Yaxye, kolley soonku wuxuu leeyahay waxbaa jebiya, wax kasta waxbaa buriya. Marka waxyaalaha soonka buriya ama mubdilaat siyaam maxay yihiin, adoo noo soo koobaya?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu cala muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Soonka waxyeelada jebinaya in la ogaado waa laga maarmaan, sababtoo ah qofku wixii jebinayay hadduu la yimaado auna garanaynin inuu waxaasi ka jebiyey, wuxuu isleeyahay waan soomanahay un. Jahligaana mid looga cudurdaaraya maaha, maadaama uu Ilahay yihi subxaana wa tacaala: fasaaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culammadu way dhex joogtaa. Marka waxyaalada mubtalaadka ee jebinaya soonka waxaa ka mid a Cunid iyo cabitaan ou qofku la yimaado isagoo u qasdaya, u kasaya, ilowgu ma jebiyo. Kol haddii ilow ay ka tahay, Ilaahay baa quudiyey buuhi Nebigu sala Allahu caleyh wasalam oo waraabiyey, isagoo u qasdayo oo og hadduu cunu cabo soonkiisii uu ka jabay. Waa maalinnimo. Markaas waxaa ka mid a sidoo kale inuu iska mantajiyo isagu matag oo u qasdo. Hadduu matagu isagu uu qabto uu iska kari waayo, kama jebinayo soonkii, laakiin isagu hadduu farta isgeliyo, iska keeno, uu u qasdo, uu ka jabayaa. Waxyeelada kale ee ka jebinaya waxaa ka mid a kuwa haweenka gaarka u ah, waa xaydka bisha iyo nifaaska oo karka ah, dhigdhalmeedka. Marka hadday haweeneydu iyadoo sooman dhasho ama bishii wakhtiguu ka iman dhigay dhiiggu uu gaadho uu ka yimaado, soonkii uu ka burayaa. Waxyeelada kale ee ka jebinaya waxaa ka mid a galmood iyo wixii la socda. Galmood hadduu la yimaado, soonkii uu ka jabayaa. Waxaa lamida mubaasharo hadduu la yimaado ama biyaha de hadduu iska keenay isaga laftiisu iskaga keenaya si kale haweenaydiisa. Kol haddii galmood iyo wixii la socda layidhi shahwo weeyaan, ee ixtilaam hadday tahay, manaam oo kale iyo dee hawaawi hadduu kaga yimaado biyahaasi kama jebinayo. Se haddii uu isaguna isagu iska keeno u qasdo, taas iyadna way ka jebinaysaa. Waxyeelada uu ku jebinay soonka jebinaya intaasaanu kusoo koobaynaa.
Waa hagaag. Waxaan u sheegaynaa dhegeystayaasha sharafta le iminka laga bilaabo inay u suurtoobi karto iyaga oo adeegsanaya telefoonka idaacadda 35 22 94 inay la soo hadlaan culammada si toosa, iyaga oo markaasi su-aalaha ay ka baahan yihiin u baahan yihiin markaasi midmudug kaga jira Ramadaanka inay soo weydiin karaan iminka iyo wixii ka dambeeyay. Sheekh Cali, su-aal baad umalay inaad hayso.
Sida Sheekh, su-aal qof dhegeystay uu in badan kusoo celceliyey inaan weydiiyo oo uu jeclaaday inuu culimmada ka maqlo afkooga. Marka waxa weeyaan kolley Sheekh Jimcaalo, dadkeenu waxay caado ka dhigteen in matalan reerahoo kale ay bisha Ramadaan ay wareegaan marka hoynta la yidhaahdo, laakiin dad baa yidhaahda hadday Ramadaan dhaafto ilaa bisha Carafo, ciid Carafo dabad maahan, intaa lama hoyn karayo. Marka qofka saa'ilkii wuxuu yidhaha arrintaasi ma wax kitaabiya oo diinta ku jira mise waa wax iska khurafaada? Maxaad qofkaa ugu jawaabi lahayd, Sheekh Jimcaale?
Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin bidca ah inuu qofku aamino waxaanan islaamnimada ku jirin oo dee uu aamino. Biluhuna wax ma yeelaan, sannaduhuna wax ma yeelaan qofka. Qudradda Ilaahay ayaa iyo awaamirta ee amarka Ilaahay xaggiisa ka yimid baa waxyeela. Marka ha kala fadli badnaadaan aayadaha Qur-aanka ee kalaamka Ilaahay baaba kala fadli badan baa ladho, afdalu aayatin iyo wa acdamu aayatin fi lqur'aan iyo wixii lamida nebigu ku yidhi. Leylatul yowm aljumcati hiya afdalu ayaam uu nebigu ku yidhi baa jirta, maalmaha taba fadli badan, bilaha ugu fadliga badan sida Ramadaanta aynu ku jirno oo kale ayaa ka mid a. Dee waxyaabo kala fadilan way jiraan, wafadalnaa bacdakum calaa bacdin darajaat, aadamaha iyo makhluuqaba kala daraje, kala fadilaad, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadda Ilaah lagu kala badan yahay. Laakiin dee waktiguu doonuu iska jeclaystay isagu si fudud inuu bal ayaamaha khayr kale iska wareego uun mooyaane, laakiin wuxuu uga cararaa bilo rajalooyin la yidhaahaa jiro oo bala ku raaci oo reerkaaba bi haddii aad wareegto dhexdooda inuu caqiidaystaana ma bannaana. Nebi Maxamedna bilo uu wareega oo ka baxsada yidhi dhexdooda ma jiro. Balay wataan haddii la wareega bilo uu yidhi Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur-aanka iyo ambiyadu midna waxay yidhaaheen ma jirto. Marka inuu iscadila maaha, qofku miliguu doonaba waa iska wareegi karaya isagoo Ilaahay iyo ayaamihiisa aaminsan, inuu khayr isagoo rajaynaya ku niyadsan oo uusan wax bidcaa aaminin.
Jimcaalo, arrintan haddii aan sii raacno, inta aanan bilaabin waxaan u maleeyaa alo alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Walaal Aaminaa la yidhahdo.
Aamin, halkeed ka soo hadlaysaa?
Karkasaaj.
Mawduuca waxaan ka hadlaynaa axkaamta soonka.
Waa run, waxaan doonaya walaal inaan weydiiyo sheekha.
Haye.
Cadayga.
Haye.
Cadayga ma la cadeyn karaya afturka hortii iyo cadayga waqtiga ugu dambeysa qofka ku cadeyn karaya intuu sooman helo?
Ha, cadayga iyo waktiga uu bannaan yahay iyo haddii uu maaragtay bannaanayn sidoo loo kala in lagu kala cadday aad jeceshahay.
Qofka muu cadeyn karaya?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan, insha Allahu tacaala. Wax intaasaad soo weydiin lahay soo maha?
Haa walaal, mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Alo alo. Inta uu soo dhacay Sheekh Jimcaalow telefoonka labaad, waxaa jiray gabadhan walaashiina na soo weydiisay cadayga iyo maaragtay wixii ku tacalluqa. Cadaygani miyuu maaragtay bannaan yahay mar kastaba qofku inuu cadaydo markuu sooman yahay, mise wakhtiyaal buu gaadhaaba makruuh habet?
Haa, uu bannaan yahay oo iska bannaan tahay soomanuhu inuu cadaydo, sunniya faralba midkuu doonaya ha soomanaade inuu iska cadaydo. Asxaabta nebiga mid ka mid a baa wuxuu yidhi sala Allahu aley wasalam, ra'aytu nabiya sala Allahu aley wasalam yastaaku fi kulli axyaani, waqtiyadiisa dhammaan, yacni Ramadaanka isagoo iyo Ramadaan la-aantiiba isagoo cadaynayaan arkay.
Culummada badideedii iyo jumhuurkuna sidaas bay u asixiyeen. Xataa qubayl almaqrib hortiiyar waa la yska cadayan karayaa, gelin hore iyo gelin dambaba, laakiin qofku waa inuunansan muuqa cadayga iyo midhaha cadayga iyo waxaas waa inuunan isagu bilcaani inuu liqliqo, waa inuu qastiyo, waa inuu ilaaliyo. Ilaa anta wabaaliq ilaa an takuuna yani saa'ima. Had iyo jeer waa xadiis saamaynaya soomanuhu inuu soonkiisa ilaaliyo, laakiin waa iska cadayan karaya bahashan lagu cadayda iminka oo burushka oo kale ana inuu iyadna xoorkeedii iyo wixii lamid a inuu liqo iyo cadayga midhihiisi isagoo iska ilaalinaya. Haddana hadday wax siibtaan iyo isagoon ogeyn oo u qastiin, falaa ba'sa, wax dhibaata kuma jirto, wuuna iska cadayan karaa milay kaste. Shaaficiyadaa tidhi gelinka dambe luunka afka oo xagga Ilaahay miskiga ka udgoon oo laga soo dhoweeyo maqribka inuu ula dhaca loo baahan yahay.
Ha, malba waxaan u maleeyaa dadka badan oo isweydiinaya markay madhabtii Shaaficiga malqeen.
Madhabkii Shaaficiye oo geyigeennani saameeya ayaa caynkaa odhanayo, ra'yi bay culummadu u yidhaaheen madhabkeenna gelinka dambe waa inaa si soo luunkii Ilaahay agtiisa galabtii qofku markuu la gaadha xagga Alle laga jeclaa iyo cadaygaa kaa bi'inaya gelinka dambe aan yiri ayay ra'yi xadiiskaa hore iyo raadka ay raacayaan darteed u yidhaaheen. Laakiin madaahibta kale ee culummada islaamka kale dhammaan, xataa Shaafici naftiisu wuxuu yidhi wakhti kasta way bannaan taho, iyagu ma ay mancin xitaa, laakiin waxay dhahaan balluunka ha la yar ilaalsado, cadayga ha la yar joojiyo gelinka dambe. Laakiin waxa gelin hore iyo gelin dambe.
Waxaa haddii Sheekh Jimcaale waxay yidhaahdaan lunku ay dareenka laga dareemayana afka uun ma ahine, calooshan gaajoonaysa iyo waxaan uu ka soo baxayaayo, xataa cadaygii hadduu maaragtay cadaydo kulley luunkii wuu sii jirayaa bay yidhahdeenoo markaasi shaaficiyadii luunkii hadday jeclaan lahaayeen weli wuu sii jiraa maala shafaacad qaadayna iyagan waa ra'yiga.
Waa ra'yi culummada madhabku ay yidhaaheen una xataa naska sheekhu waa la cadayn
Telefoon kale ayaa jira. Alo,
Alo,
karaa.
asalaamu calaykum.
assalaamu calaykum.
Magaca walaal?
Guuleed baa la yidhaha walaal.
Guuleed, halkeed ka soo hadlaysaa?
Kartiseed.
Mawduuca soonka ayaan ku jirnaa.
Haye,
Ay, maxaad culimmada doonaysa inaad weydiisa?
waxaan weydiin lahaa culamada, eedaanku la eedaamaya haddaad wax cuntid muu kaa jabay soonka?
Haa, Aadaanka maqribka waad u jeedaa mise kii subaxa?
Kii subaxda.
Eedaankii subaxa.
Haa,
Eedaankaasi ma kii maaragtay suxuurta mise waa kii ilaa salaadka lagu eedaamayo soo galitaankiisa?
waa kii ilaa salaadkaba.
Ha, marka haddii eedaankii la ii eedaamo oo miyaad sii wadatay markaa mise baad iska tuftay markaaba?
Mayda waa iska sii watayba.
Cuntadii aad sii wadatay, waanad ogeyd markaa salaadkaasi inuu kii subaxa yahay.
Haa, dee waxaan lahaaba marka la dhameeyo dee anna iska falaxalaan lahaaba.
Haa, marka waa su-aashaasi insha Allah culimadan u gudbin doona insha Allahu tacaala. Alo, alo, alo. Ka go-aan u maleeyaa markaasi telefoonkaasi. Sheekh Yaxya uu markaasi dhegeystahaasi wuxuuna soo weydiiyey su-aal ahayd qofkii oo suxuuranaya ayaa markaasi malqay aadaankii salaadka subaxa, maxaa korkiisa hadduu iska sii wato isagoo aadaankii garanaya, arrintaasi maxaa ka dhalanaya?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qur'aanku siduuna amraya iyo sharcigu, wakhti cuntada la bilaabo iyo wakhti la joojiyo ayuu sharcigu, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Cunnada habeennimo iska wata oo cuna ilaa aw wakhtigu waagu uu beriyo, bimacnaa waagu beriyo waa salaada subax baa wakhtigii fajriga ugu horreeya, waa salaada subax. Markaas mu'adiniintuna waxay ay aadaamayaan siduu nebiguba sheegay, Bilaal iyo laba mu'adin buu lahaa, midna ka hore ee lagu cuno ee hebel markuu idiin aadaamanana cuna, hebel markuuna aadaamana joojiya buu yidhi. Markaas salaadii subax oo kii salaadii laftiisa ah ee kii lagu cunayn hadduu yahay, waa la joojinaya cuntada. Se culamo ayaa qaar xadiis bay deliishadaan, waxay yidhaahdaan haddii sida xadiiskaas ku jiro weel hadduu qacanta ku haysto, weel hadduu qacanta ku hayo lagu aadaamo, maadaamuu qacantii ku hayo siduu xadiis nebigu sheegay, weelkii uu qacanta ku hayo ha iska dhammaysto. Ee culammada intooda badan oo dhan waxay yidhahdaan mar xataa afka hadduu ku hayo yaanu liqine ha soo tufa bay yidhaahdaan. Xadiiska haddii aanu raacno, weelkii uu dul fadhiyay dee cuni maayo weelkii wixii afka uu ku hayay baaba dee kasii dhow. Xadiiska haddaanu raacno, hadduu weelka qacanta ku hayo, wuxuu cabaya ama wuxuu cunaya ha ahaatee, hadduu qacanta ku hayo la aadaamo ha iska dhammaysta, waa xadiiskaas. Albaanina waa saxiix buu yidhi xadiiskaasi. Marka aayaddii qur'aanka ahayd buu ku khasisayaa xadiiska, oo aayaddii qur'aanka ahayd xadiiskaabaa khasisaya buu yidhi. Se wixii kalese haddaanu qacanta ku haynin iyo kol haddii uu fajrigu uu gaadho, wax walba xaaraan buu ka noqonayaa, mamnuuc. Ilaa waxay ka soo reebeen culammada welibana qaar ah iyagoo xadiiskaa deliishanaya, hadduu kubaayadka ama wuxuu qacanta ku hayo oo la aadaamo ha dhammaysto.
Insha Allahu tacaala.
Marka Sheekh Yaxya, maxaan odhan karnaa qolkeeda kolley raajixa qofkii saa'ilkii isweydiinaya?
Mar hadduu xadiisku saxiix noqdo, mar hadduu xadiisku saxiix noqdo, xadiiskaasun baanu raacaynaa oo aayadda uu khasisay ah hadduu qacanta ku hayo oo la aadaamo yaanu dhigina xaajadiisa ha ka guto xadiiska yidhi.
Maxaan ka odhan karnaa?
Inta hadduuna qacantase uu ku haynin wakhtigaas, wixii uu dul fadhiyo kalo weelku ka hooseeyo ama wixii ka soo hadhay ma cunayo, waa ka mamnuuc.
Waad mahadsantahay sheekh. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Kuma ila hadlay horta?
Waa Cumar waxaa kula hadlayay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, oday baa jira, ma garanaysaa, aabahaya.
Hay.
Odayga aabahaya jiro, markaa uu xanuunsanayay, uu bukay, markaa Rabadaan baa usoo galay, odayga aabahaya uu dhintay.
Hay.
Rabadaankiina dee qayb badan baa lagu lahaa.
Hay.
Marka iminka ma xaq baan uleeyahay inaan ka soomo odaygii aabbahay ahaa, mise waxaan doonaya inaan qof miskiina u yeedho oo xaafadda ku afturto oo sidaa ku bixiyo afturkii, oo maalin aan aftursiiyo 2 cisho ilaa dee 20-kii cisho soonkee lagu lahaa?
Marka ma fidya ka bixiyaa baad ujeedaa, sadaqa ka bixiyaa, mise anaaba ka sooma?
Mise anigaa ka sooma dee markuu Ramadaankii baxday lenkaygii baan soomaya, marka damaankii aabaan sooma.
Insha Allah, waa su-aal wanaagsan, waxaad dhegeysanayay jawaabta culamada insha Allah.
Walaal, waxaa kale ku weydiinaya oo kale.
Waaya Cumar.
Hadday islaantayda uur bay leedahay, way dhashay.
Haye.
Marka markay dhashay dee Ramadaankii soon lagu lahaa iyadana.
Haye.
Marka soonkii markuu ka baxay dee islaantaydii oo soonkiina aniga ka baxay, ma dhici kartaa inaan islaantaydana qayb ay soonto, anna qayb aan ka soomo, saan bishii Ramadaan aan u buuxin aniga islaantayda?
Marka soonkeyga iyadu way iska nooshahay, soo ma?
Iyadu way nooshahay dee, bishii Ramadaan baa daba soo gashay ma.
Wayna dhashay.
Wayna dhashay.
Marka imika de, laakiin imika umul bay tahay, marka way ilmuhu nuujisaa.
Umul bay tahay ha, oo laba inamood bay dhashay.
Maya, imikay mataana dhashay.
Ha, idinkay mataana dhasho, laba inamood bay dhashay.
Marka kolley iyadu hadday nooshahay, Kolley iyadoon bay ku waajibayaan, laakiin haddana culamada waa dhegeysan jawaab waxay ka bixiyaan arrintaasi.
Sax. Marxaba, su-aasha iga jawaab inay sheegay.
Waaya, insha Allah, Cumar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kuma ila hadlaya?
Jaamic Ibraahim Axmed.
Jaamac ka soo.
Waxaan joogaa magaalada Casiixan galaa, magaran.
Waaya.
Dee Casibixii eedaanka fajriga maxay ahayd, dhulkii madow baa la eedaamaa.
Hay.
Marka bal ka warama haddii aad.
Dee eedaanka fajrigu kolley habeen buu yahay, dhulkii madow baa la eedaama, maxaad uga jeedaan? Ama ma iftiinkii waa dhawaadka soo bixin baa laga hor eedaama baad leedahay?
Haa.
Oo wixii habeen aad la eedaama baad leedahay?
Dhulkii habeenaa la eedaama ba leex.
Saacadee la eedaama marka?
Dhulkii iska madow, fajrigiiba weligii soo bixin.
Laakiin saacad ma ku qiyaasay? Kolley iminka waktigu saacadaha lagu dhaqmaa salaadii waxa ee eedaan, kolley wakti baa la sameeyey, ma garan? Marka saacadda.
Haddii imika ka soo qaad kolkii la eedaamay meel dhulka madow baa la eedaamay soomaa, fajrigii lama eedaamay soomaa, haddaa iska sii cunta iska sii weytay, bal ka waran.
Waaya, insha Allah, waa dhegeysan waxay culamadu kugu jawaabaan. Alo, alo, alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kuma ila hadlaya?
Waa Mahdi wey.
Mahdi ka soo.
Waxaan culamada waxaan weydiin lahaa laba su-aalood.
Waaya.
Su-aasha u horeysa waxa weeye, salaada taraawiixda waxaan ku tukadaa maskiidka Sacuudiga, ma garan?
Hay.
Qur-aanka soodka aadka u macaan daraaddeed faatixadii baan ka akrisan kari waayaa.
Hay. Ha.
Marka may banaan tahay inaan faatixada uu imaamku ii akriyayo u niyeeyo oon anigu qur-aanka dambe iska dhegaysto?
Hay.
Waayo deg to the suite apre wuxuu bilaabayaa qur-aankii kale, ma arkaysaa?
Hay.
Taa faatixadii baan akrin kari waayaa.
Ha.
Marka dadkuna iyagoo iska yar aamusan waan dareemaa unoo maalmihi horeysaan la rabushnaan jiray, ma garan?
Hay.
May banaan tahay inaan faatixadii imaamku akriyay un aan niyeeyo inuu ii akriyo oon qur-aankiisa macaan iska dhegaystaa?
Waaya.
Waa inaan faatixadii akriyo kow, taas waa su-aasha horeysa.
Waaya, Mahdi ka soo.
Ta kale waxaa qabsatay marmar ayaan dhowd waxay qabsatay anigoo in salaadii la galayo iyaan suxuurtayba, salaadii haddaan suxuurtay anoo cunayo unba Allahu akbar, salaadii la galaya arkayba.
Hay.
Anna waxaan u haystay inay waktigu xilli dambe yahay.
Hay.
Dee waan iska soomaya, soonkayga masaxba?
Waaya, insha Allah, Mahdi, waxaan rajaynaynaa inaad jawaab kaafiya aad ka heshid culamada. Waxaan galaynaa kolley saddexdaa qof oo dambeeyey jawaabina ka jawaabno. Waxaa nagu horreeyey Cumar. Marka wuxuu yidhi aabbahay baa bukay oo dhintay, soom baa lagu lahaa, soonkii fidya ka bixiya mise waan ka soomi? Taa waa mid. Talabaadna wuxuu yidhi xaaskaygiibaa uur lahayd oo soom baa lagu lahaa, way dhashay, iyada haddana bar maan ka soomi karaa? Marka labadaas su'aalood, Jimcal, maxaad odhan lahayd adaa isku daray?
Su-aashii hore inagoo soo koobayna waxa weeyaan xanuunka aabihii uu ninkaas uu qabay ee dhintay, walaalkeyna su-aashana soo weydiiyey, ayaa laba qaybood kala noqon kara, oo qeybna qalla iyo qaan in laga soomaba dee keeni karta amba cunto laga bixiyo noqon kara, qeybna dee waa musaamaxo xagga Ilaahay, Ilaahay baaba dee fursadahaas saamaxay oo ruqseeyey bay ka dhignayd, oo waxa weeyaan fidyo iyaa dee ka waajibaysay bay ahayd. Marka waxa weeyaan si kastaba ha noqotee, xanuun uu aabihii dee ka kici waayey oo inuu ka kaca dee uuna rajo ka qabin, oo xanuunada halista qofka cimriga markay ugu biiraan weliba naafeeya.
Oo dee inuu qalla ka waajibaba markii hore intuu noolaa ayna waajibin, hadday ahayd sida xanuunka faalijka oo kale ama xanuunada da' markay ku helaan dee halista ahee caafimaad weyn oo soonkani ku qalleeya haddaan maanta iska badaayo ayaan rajo ka qabinba uu qofku isleeyahay, hadday tahay dee fidyadii ka waajibaysay intuu noolaa inuu maalin walba cunto ka bixiyay ahayde, cuntadii unbaa dee iminkana ka waajibay aabbihiisaa dhintay oo dee soonkii fidyada wixii bedel intuu noolaa ka noqonaya ka bedel noqonaya qaantiisa aakhirada markuu dhintayna. Haddiise soon dee aabbihi xanuun caadiyo u dhacay uuna uu soonka kari waayeyoo inuu qalleeyo dee uu rajaynayo weli xanuun naafoo jilcisto sooman iyo cibaado ka karayn uu ahaana qalla ka waajibay oo dee lagaga leeyahay. Qallihiina waxaa qallaynaya faamilgiisii, inankiisan iminkana weydiinaya oo kale. Man kaana lahu, man kaana qofka lagu leeyahay, xadiis nabiga oo saxiixa jira sal alla alay slam, fa man kaana qofkaas man maata wa calayhi siyaam fasaama canhu waliyuhu, uu nebigu ku yidhi oo saxiixa, qofka dhinta oo qaansoona lagu leeyahay weligiisii baa ka soomaya, xataa zawjadda iyo ciddii lamidaba. Haddii culammada barhkood waxay dhahan itcaamu tacaam, cunto in laga bixiyo ayaaba laga soomi maaye dee imanaysa. Cuntadana waa kafeyn bay culummadu yidhaaheen, laba baabaca mugood kiilobu ka soo qaadan karaa iyo wixii ka badan, maalinkiiba 1 kiilo iyo intii lamida ama kaba badanuu dee ku dari karo ilaa iyo ay noqon karaysa. Marka waalidka sidaasa ama looga soomay ama cunto looga bixini maalinkii walba ayaamihii dhaafay ee qaanta soonka la dhintay. Su-aasha kale Xaaskiisa waxa weeyaan, hadday haweenaydu waxa ay leedahay umul oo ay qabto umul ilma nuujinayso, radiic la nuugayo, ay irmaan tahay, iyo haddii ay xaamilo uurba leedahay, ruqsadaha Ilaahay kamida bay qabtaa, way iska fasax bay tahay, ma soomayso, laakiin qallaa waajib ku ah, amba ilmaha ha danayso ay nuujinayso ama ay caloosha ku sido ama iyada nafteeda ha danaysaba oo tacabka uurka iyo irmaanaashaha ilmahan jaqa iyo ha qaadi kari weydaba nafteedii, laakiin qallaha ka waajibayey hadduu soonkii kale sanadka kale intuu soo gaadhin inay bixiso dee weeyaanoo fursad talantaalioo isdabajoog ba isagoyna ugu waajibin, mutataabiciin ba ahayn buu soomi karaysaa haweeneydaasi.
Arrinta xaaskiisa.
Haddii soonkii kale iyadoo badh lagaga leeyahay uu soo gaadho, dee kan joogee iminka adaha unbay soomi, kii kalena qaantii sanadka hore ka hadhayna markuu kani dhammaado iminka jooga ayay soomi doontaa, walow bacdulculamaa fidyaba ha raaciso soonkaa dambe ay leeyihiin, laakiin isagu ma gargaari karo. Kan joogana adiga umushi aan kula soomo ma odhan kara, kiisiibuu wadaa. Haddii qallihii lagu lahaa ay qallaynaysana ee qadihii hore u tegay qadaynaysana, dee iskeedunbay u qadaynaysaa. Cibaadaadka faralkaa layskama qaado, xajka unbaa layska qaadaa, qofkii oo nool laga xajiyi karayaa bes markuu taag u waayo, laakiin maal geeye haysto.
Waa mahadsantahay Sheekh Jimcaale. Haddaan ku soconno oo Jaamac Cali Sabiix buu kasoo hadla, waxa uu yidhi adu waxaa la eedaamaa dhulkoo iska madoobaaba salaada fajriga la eedaamaa, marka maan iska sii wadan karaa anuu fajrigiiba oo soo cadaadayba arag baaba yaabada la eedaamaaye, fajr dabadii eedaanka dabadii maan iska cuni karaa buu yidhi. Maxaad odhanaya Sheekh Yaxya?
Haddar aayad baanu soo sheegnay, fajriga oo salaadii subaxa wakhtigeedu waa inuu dilaaco ayaa la yidhi. Xadna mu'adiniinta kuwa aadaamay waa lagu kalsoon yahay, oo waxaa meesha loo dhigtayba salaadii lafteedii haddii wakhtigaa loo aadaamo salaadii subax way gaadha bay ka dhigan tahay. Marka raggaas waa lagu kalsoon yahay mu'adinku. Maqrib hadduu noqdona iyaka unbaa lagu cunaa, haddii ay noqoto wakhtigaa la joojinayana aadaanka unbaa lagu joojiyaa. Marka iyaka laftoodu aduu de qofkan ahay dee salaada subax unbaad eegtay, iyaku sanadka oo dhan ayay mu'adiniintu jiraan.
Salaada dhan baad ku tukataa.
Haa, sida idilay isku kala bedelaysa siday eegayso. Hadday laakiin kula noqotay adiga, maadaama kuuba dhow yahay mu'adinka iyo imaamka iyo laftooda, kula noqaanu leenahay oo waxaad ku tidhaahdaa saacaddan aad aadaamaysin wixii in runtii la gaadhaa la doonayaa, keligaa maahina haddii khalad ay ku jiraan ummad badan baa de ku hungoomaysa. Markaa kula noqo, iyaku inay ku qanciyaan baa dhici karto sidaasay salaadii subax u gaadhay. Markaas aadaanka uu qofku hadduuba maqlaynba meel aadaan jirin, salaada subax waqtigay dilaacdo unbuu eegan, markuu halka caddaan ka soo muuqda uu ka arko halkii cadceedu ka soo baxaysa fajrigii uu gaadhay. Marka wax waana ah waxa weeye, maadaamaadan idaacad aad ka dhegaysanaynin, maskiidkaagu agtaada uu yahay, imaamkii iyo mu'adinkiiyo kula laabanoo wuxuu waa diine.
Sidaas maxay ku dhacday ka dhe?
Ha, saas maxay ku dhacday ku dheh, insha
Insha Allah. Haddaan ku socono, Mahdi baa jiray oo Sheekh Yaxya adoo sii wata. Kolley salaada taraawiixda imaamkii quraan qira'a fiican buu sameeyaa, marka intaan faatixada akhrinaya de qur-aankii bar baa iga taga buu yidhi. Marka inaan dee faatixadii iskaga batago oon qur-aanka un dhegeysto ma ii bannaan tahay? Kulli masalada waxay imanaysaa faatixada imaamku ma ka qaadi kartaa qofkii ma'muumkii? Wuxuu kaloo soo salaad maalin dhaweyd salaadii subaxda buu yidhi anoo iska suxuranayo inaan weligeeda manooday unbaa salaadii oo la iqaamayba aan arkay.
Soonkiina waan iska sii watay. Marka maalinta ma laygu leeyahay mise waa ii saxanku ay sax? Labada adoos kusoo koobaya, Sheekh Yaxye.
Ta hore oo salaada ah, faatixada imaamku kama qaadayo. Nebigaa maqlay sala Allahu calayhi wasalam isagoo xagga dambe laga hamhamsanayo oo wuxuu yidhi: "Waa maxay waxaad iga jiidateen oo ad iga yani tashwiish igaga rideen qiraa'adii? Wax walba ka tegoo ha aqrinina faatixada mooyaane." Xadiis kalena muxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yaqra' biummi lkitaabi, man lam yaqra' fi salaati biummi lkitaab falaa salaata lahu." Salaadiisa ninkan umulkitaab waa faatixada ee aanan ku aqrinin, ninkaasi salaad male. Sidaa awgeed qur'aanka wax walba waad ka tegi faatixada mooyaane, imaamku kaama qaadaya faatixada. Markaas intaa faatixada si gaaban intood u aqrisid, markuu isagu faatixada dhammeeyo kadib aad bilaabatid, intuu Alla kaaga qoray inta kale waad dhegaysan. Faatixaduse waa rukni kugu salaada ku jira, haddii laga tagana ay ku burayso, kama tegaysid. Ta labaad oo ah qofkii khaldamay isagii oo moodaynin inuu waktigii oo lagu aadaamay ama la aqiimayba, waxa weeye soonkiisa waa u sax. Aayadda qur'aankii baana u daliilo ahayd wixii aad khalad aad ku dhacdaana khalad idinkaga dhaca Alla idinma raacayo, laakiin wixii qalbigiinu iyo aad u qasadaan. Xadiis kale wuxuu ahaa saddex qalin waa laga qaaday ninka khaldamo oo kala. Marka axaadiista khata'a oo kale markuu qofku uu isagu uma qasdin, laakiin khata'a baa ka dhacay. Marka aayadda iyo axaadiista ay culammadu markay u daliishadaan, ninkii isagii oo wakhtigii inuu weli yahay mooday oo cunay, waa soonkiisii waa u sax.
Sheekh, kolley waxaa jira masalad kale oo kolley dharaartii dhexdeedii deeyo khaladkii noqon karaa, laakiin ninka waxaan isagoo habeenkii inuu gelin, fiqiga culamada ka hadlaan, habeenkii inuu gelin ninka mooda dee aftura iyo ninka masaladoodu qofka nisyaanku bay lamid yihiin.
Nisyaanka iyo ninka khata'a waa lamid.
Ninka isagoo salaadii ay gaadhin inuu habeenkii gelin mooday iska aftura.
Labada darif.
Marka dambana aadii oo soo jeeda arka.
Kulle masalo walba khilaaf bay leedahay. Mar walba sida dadka dhegaysanaya ay halka dee aan muhimkowna ay uga qaataan ama sida arjaxa ay uga qaataan un baanu usoo koobayna. Masaladu khilaaf bay leedahay. Labada darif baa la yidhaahdaa, soo galitaanku soo galayo iyo bixitaanku, labada khata mid bay marna isku mid bay ka dhigaan culammadu, marna way kala qaadaan. Oo mid isaga waa la cuni yaqiin ilaa la gaadho, shaki un laguma deynayo, waa kani hore. Ka kalena ilaa dhicitaankeeda. Marka labadaba laba axaadiis, yani kan axaadiistaas ama ka dhicitaanka isagu xadiis idil baa kusoo arooray inay saxaabadu ku qaldameen oo dib dambe usoo baxday, daruur baa ka qarisay ahayd. Isaga xadiis baaba jira. Se xadiiskan kale khata'a ah iyo aayaddan qur'aanka marka loogu soo daliishado, wixii khata una isagu u qasdin oo kaga dhacay, Alla uma raacayo, soonkiisa waa u sax.
Waa u sax, jazaaka Allah khair.
Waa hagaag. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Waa Xaaji Cusmaan, waa Xaaji Cusmaan Suldaan Silic loo yaqaan Cali Sabiix.
Cali Sabiixi, okay, waad mahadsan tahay xaaji. Waxaan mawduucaad ku weydiinaysa culamada soonka weeyaan, soo ma?
Waa soonka weeyaan.
Haye.
Intaana soonka Kelmadda horta ii horeynaysa.
Haye. Haye.
Kelmadda culumma waxayna cilmi u lahay inay ka jawaabto ma aha.
Haye. Haye.
Taasi waa xagga qaybka.
Haye.
Rag badan oo waxaan maqlaa dadka qaybka wax ka sheegaya waa xaaraan, waa gaalnimo sidaa odhanaya.
Haye. Haye.
Kuwa ay way dambaabeen, horta Ilaahay afa weydiistaan.
Haye.
Taana waxaa u caddaynaysa qoonkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Haye. Haye.
Addoonkii Khadiir waa kii loo diray oo waxa dee Muuse ka daahnaa buu sheegay ahayd.
Haye.
Haddii aan soo noqono Cumar bin Cafaan radiallahu anhu, asxaabi rasuulillahi ajmaciin.
Zayliciyo waxaan ku yidhi.
In yari kaintaaba kaga baxayaaba dee.
Haye.
Laakiin isagoo jimco khudbanaya.
Haa.
Haddii colkiisii oo ka maqnaa.
Haye.
Waa kii la hadlee, waa xagga dambe colba kaa jira ka yidhi, ma garan.
Haye.
Markaasaa qaybku inay horta jiro saa ha u gartaan.
Haye.
Ilaahay mar jiray unbaa imika.
Marka qayb dee ma ahayna, yani karaamad baa la siiyey baad leedahay.
Markaa maad garan.
Haye.
Dee waxay arkayn dad hadday wax ka sheegaan.
Haye.
Fo ay ka dhigaan ma ahayna cilmi halkaa imay gaadhin, waa kow.
Taasi waa waanadii.
Ta labaad imika usoo noqonaya.
Haye.
Ramadaanta.
Haye.
Dadka reer Jabuuti wuxuu u badan yahay.
Haye.
Iyagoo filan cay iyo xan.
Haa.
Iyaa ay u badan yihiin.
Haye.
Marka waxaan odhanaya.
Haye.
Taa ugu adkeeyo oo.
Haa.
Qofkii oo sooman.
Waan gartay.
Inuu haddii Ilaahay laga helo dadna xanto, dadna caayo.
Haa, marka Markaad waaniye baad leedahay.
suura gasha. U badan tahay.
Waan gartay.
Ka jawaaba oo.
Haa.
Ugu dambeynta haddii ay shacab weynaha.
Haye.
Ninkii soomanaa ama gabadhii soomanayd.
Haye.
Oo qofkii garab mara amba qofkii kasta amba wax ku sheega.
Haye.
Haddii ay macayaga inay u sheegaan baan doonayaa.
Waa fiican tahay. Waa
Kuwa kalena waan hayo dee goor dambe ay niila hadli
Mar kalaad nala doontaa insha Allah. Sheekh Saylic, waad mahadsan tahay. Waa mawduuca markaas waana oo maaragta nasiixada la siin lahaa. Alo, telefoon kalaa jira. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuma ila hadlay?
Wana waxa la Dudu balaya.
Dudu, halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka maxaa Jamil.
Jamal, mawduuca soonka ayaan ku jirnaa.
Waan gartay waa.
Haye.
Waxaan doonayay inaad ii yarsiisin, maxay ahayd, fitrida.
Haye. Fitrida.
Ha.
Mawduuca zakaadka iyo fitrida wixii ku saabsan xalaqaadka labada ee soo xalaqada soo socdaan ku qaadi doona insha Allahu tacaala. Xagga soonka iyo xakaamtaan ka warramayna caawa insha Allah.
Waay.
Ayo, waad mahadsan tahay. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Waa magacay waxaa la Xuseen.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Xayaabley.
Mawduuca soonka iyo axkaamtiisaan ka hadlaynaa.
Haa sax, waxaan ku weydiinayay.
Haye.
Inkastoo u malayna su-aashiina ka baxsan tahay.
Mawduuca soonka miyaad ka baxsan tahay?
Soonka way ku saabsan tahay, waxbay ka saabsan tahay, ma garanaysaa?
Haye.
Anigu waxaan u shaqeeyaa meel.
Haye.
Meesha aan shaqeeyo waxaa iga soo gala lacag, maxay
Raalli ha walaalo Xuseenow, leenka ku yar jira, waa telefoon dibadda jira. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
War waa bo salaamu calaykum, waa Boorame.
Haye, magacaa walaal?
Su-aal baa sheekha weyd daacinaasha, su-aal baan weydiinaya sheekha.
Haye.
Waxaan weydiinayaa, waxaan leeyahay dukaan.
Haye.
Dukaankaasi inama haya.
Haye.
Oo ii shaqeeya.
Haye.
Inamadaas waa faadiriin.
Haye.
Ayay u badan yihiin.
Haye.
Markaa ay waxaan doonay, ma dembi baa igu jiraa kulaha?
Ha, dadkaa kuu shaqeynaya faadiliinta ah maxaa iga saaran, ma dembi ba korkaygaa baad markaa culimada weydiinaysaa?
Aa.
Waa su-aal fiican, insha Allah waan u timi doonaa haddii Ilahay culimada.
Alo.
Xuseen, waan kugu soo noqona.
Waxa weeyaan walaal.
Haye.
Waxa weeyaan.
Iska wad, iska wad.
Alo.
Ha, alo, waan ku malqaya, iska mad.
Marka lacagta ay soo gashaa.
Ha.
Marka dabadii aan bootanu inaan ula baxa doonay sida qoon aftur waxa ku bixiya.
Halkay kaa soo gashaa baad tidhi?
Dee laaluush iyo amba adu lacag dhinaca iga soo gashay weeyaan.
Haye.
Marka lacagtaas waa lacag iska badan.
Haye.
Marka dee waxaan doonaa gelika dambe markii dee afturka la gaarona aftur iyo wax ku iibshoon sadaqasaa ula baxo.
Haye.
Marka soonkaygii.
Haye, maxay u dhimaysaa?
Wax maxay u dhimaysaa oo lacagta ay lacagtaan bixinayo. Wax ajar ma ka helaya?
Kolley Xuseen, haddaan kaa dhex galo, maxaad uga jeedaa laamlaaluush lacag say kusoo gashaa kolley haddaad sii yara macnaysid?
Dee waxay iga soo gashaa. Imika waa lacag, imika waan shaqeynaa kaleeto, dee lacag dadka aan wax dul dhiganayo soo waa sidii qof dee dilaal oo kaleeta.
Haye.
Marka lacagtaasi waa ribo oo kaleeto, waa lacag dilaal oo qof waxaad ku iibsanaysid.
Dilaalku dadkii waxaad u dhedhexeey aad u noqonaysaa labadii qof wax kala iibsanaysa, soo ma?
Haa, wax iska qaqarsoon baa jira, labadana ay ogeynba.
Waxyaala kaloo iska qarsatan way jirtaa.
Haa, dee ku labadan kana qiimaha labada qiimaba udhexeeyo labadan ay
Ha, waan fahmnay, yani wax madmadow ku jira, yani maxaad igu waanin lahayd mawduuca saas oo kale ah?
Haa, wixii baa gelika dabadda amba aftur iyo mar.
Ha, Waad mahadsan tahay Xuseenow.
Aynin baa ku dhibiya.
Waad mahadsan tahay Xuseenow. Waxaan u tabaynaa qaybaha telefoonada. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Waa Cusmaan Geedi walaal.
Cusmaan, mawduuca soonkan ka hadlaynaa.
Waxaan walaal culimada weydiinaya.
Haa.
Qof baa kugu leh wax kugu sheegtay adduunyo.
Haye.
100 faran baa u yaro, qof baa ku yidhi lacag baa kugu leh.
Haye.
Ii dhaaruu ku yidhi adoo sooman.
Haye.
Dee sheekh, maad u dhaaran karaysaa qofkiina in waxa kugu lahayn waad garanaysaa iguma leh?
Haye.
Adoo sooman maad u dhaaran karaysaa mise holes waan kuwa afturi baad ka odhanaysaa?
Ha, ma soom ma afturkaad la sugi baad tidhi mise ma aragtaa markaad u dhaaran kartaa?
Haa.
Waa su-aal iyadna insha Allahu tacala culimada waanu tibin doonaa. Waad mahadsan tahay.
Mid labaad baan ku weydiinaya sheekh.
Hay, soo gaabi, soo gaabi, waqtigan ugu yar.
Qofka qof faadira.
Haa.
Adoo dukaan laanahay.
Haye.
Qofka faadirka wax dukaankaaga maad ku dhex siinaysaa mise holeyse amba toon faanto wax saasoo kaa cabi karaa, waxaa dembi ku jiro?
Adoo dukaanka iibinaya qof faadira yimid oo ma ka iibin karaa baad leedahay?
Hayo, dukaanka ku dhex cunaya wax dembi anumaan kule hoon siiyaayo iskaga dhex cunayo mise holeyse waan iska diida.
Insha Allah waan u timi doonaa culamada. Waad mahadsan tahay. Awaalow, intaasaad nagaga diin xagga telefoonada, waxaan u tabaynaa xagga culamada iyo su-aalahayna ka jawaabaan. Waxaan soo gaagaabinaynaa Sheekh Yaxyow. Dad baa waxay doonaan ku hadlay buuri Sheekh Saylici oo nagala soo hadlay Cali Sabiix, kelmado xun ay ku hadlaan soonkii uu jiro. Waad aragtaaba imika dadku islaynayo oo Rabadaan lagu jira, haddana weero xun bay ku hadlayaan oo aan u malaynaynba in rabadaankoodii una arrintaasi raadadaynayn. Maxaad dadkaasi aad ku waani lahaydeen buuri adoo soo gaabinaysa aad?
Waxa weeyaan waxyeelada xaaraanta ah si guud ahaaneed, welibana si gaar ahaaneedna markuu qofku sooman yahay inuu ka tega ay tahay, sababtoo ah marka kale dembi gaara ayuunbay tahay. Se marka soonka ah way dheeraanaysaayo, iyadiina intay dembi gaar u tahay xanti iyo caydi iyo iskudirki iyo waxaasoo dhan dagaalkii iyo waa dembi gaara, soonkii laftiisiibay raadaynaysaa, ay dhaawacaysaa.
Markaas waxyaalada in laga taga ku wanaagsan weeyaane xaaraanta ah ee soonka loola yimaado, soonka ka nusqaaminaya, siduu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam.
Sheekh Yaxya, raalli haw, dibadda ayaa yar jirta. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Somaliland, magaalada Sheekh la yidhaahdo.
Ha, magaca walaal?
Walaal, Daahir Xaaji Cabdaa la yidhaahdaa.
Hay, mawduuca culamada maxaad weydiin lahayd axkaamta soonkan ka hadlayna?
Walaal, waxaan weydiinayaa.
Ha.
Ayaan hore waxaan ka maqlay barnaamijkiinan.
Hay.
Caasho iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u qarisay daruuri iyadoo afurtii la sugayo.
Haye.
Marka ay yidhaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intay qalla inagu waajibo qoraxdi may dhicin.
Haye.
Caawana waxaan culimada ka maqlaayay.
Haye.
Inay yidhaahdeen, ma garanaysa, hadday daruuri qariso oo qofkii aanu ogeyn soonkiisii waa u sax.
Ha, mid ayaan
Marka bal labada hadda arrimood baan doonayay, bal hadda dee ka arjaxa ah ee hagaa dee bal inay culimadu dee ka sugan inay iga jawaabto.
Ha, qowlkan hore aad sheegtay, laakiinse ma barnaamijkan kan isla barnaamijkan baan ku sheegnay ahayd?
Barnaamijyada diiniga ah.
Ha, barnaamijyada diiniga ahayd, kan un ma ahayn. Ha.
Ayay ahaayeen oo adigu diiniga ah ee Jabuuti.
Ha, idaacad, laakiin barnaamijkan si gaara ma ahayn. Waan xasuusanayaa, ma marin masaladaas oo kale.
Ha.
Waad mahadsan tahay. Insha Allah waan isku dayi doonaa culamada inuu tibino. Waad mahadsan tahay. Mawduuca waxaad wadaheed, Sheekh Yaxya, waqtigii oo maaragtay iska soo dhawaaday, waanada dadka, yani dagaalkan iyo
waxaasoo dhanba waa inay ka tegaan. Jabitaan oo la yidhahdo ha iska cuno qofkii uu ka jabay ma aha, laakiinse cunid iyo cabida qurata Alla kama rabo. Carabka, indhaha, meel walba in soonku waa haysasho. Cunid iyo cabida quratana kuma qayaxna in indhaha iyo carabka iyo adin qacan waxoo dhanba qofka uu ka soomo ka haysta weeyaan, haddii kalese uu dhaawacaya soonkiisa.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Yaxya. Sheekh Jimcaale, waxaa jiray walaal nagala soo hadlay Boorama, wuxuu yidhi dukaan baan leeyahay, waxaa ii shaqeeyay dad iska faadiriina. Dee dadka faadiriinta maxaa sameeya? Ma dembi ba iga raacsan? Maxaa yani arrintaas, mawduucaas maxaa diinta ay amraysaa buu yidhi.
Waxaa horta waajib ku ah qof kastoo muslima inuu fuliyo awaamirta Ilaahay iyo faraa'idda Ilaahay weeyaan. Dadka adiga aad mas-uulka ka tahay oo shaqaalahaaga ka midana inaad tusaale iyo qiyaado ugu noqoto weeyaan, inaad farto waxa Ilaahay farayo inay fuliyaan. Marka haddii ay wixii dukaanka yalle ee xoolahaagii iyo maalkaagii ahaa, walow xisaabtoodaba ha noqotee, ay wax ku cunayaan meeshaadiina wax ku dhex cunayaan, kuwa faadiriintaana ay waxba la ahayn inay sidaa wax ugu dhex cunaan meeshii, macsiyo oo icaana bilmacsiya laydhaa amba atacaawun cala alithmi waalcudwaan baa laydhaa. Ilaahayna wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha ku tashanin oo ha isku gargaarsanina cadaawadda barhkiima barhka kale ay isu cadaawad qaadaysaan iyo ismiga iyo dembiga macsiyada Ilaahay ha ku mudaharaadaysaan aad kaga hortegaysaan, ha isku gargaarina oo ha isku kaalmaysanina ee wanaagga isfara oo isku gargaarsado Ilaahay. Marka ma wanaagsana shaqaalahaagu inaad u bannayso inay ku dhex cunaan dukaanka, adiha kaa qarsadaan, laakiin idiga itifaaqiyada idin dhex martaay iyo heshiisku ha noqdo inaydan wax ku cunin halkaa. Haddii kale bisha Ramadaan waa inay fasax qaataan, amba waxaan koonjey aan u naqaano inagu oo waxaa la idhaha fasax shaqo bishaas inay qaataan, ama hadduu ama uu ku qasbo. Haddii isaga ay la heshiiyeen hoos u cunaan, mushkilad male, taa wixii kaa qarsoon.
Waxaan Sheekh Jimcaalow waqtiga soo yaraaday aan raacin lahayn, waxaa maaragtay yidhi nin walaalkiin oo nagala soo hadlay, Xuseen, ha, Xuseen buu ahaa, wax xaaraan ay soo gala oo dhacdhacayo laaluush, marka isagoo ku macnaha ku sheegay waxaa haddii maaragtay waqtiga afturkii gaadho aan wax ku iibsado amba dad maaragtay sadaqad aan ku bixiyo, arrintaasi maxaa ka saxa buu?
Horta Ilaahay ma aqbalo wax xalaala mooyaane wax xaaraana in isaga agtiisa waan kuugu soo dhowaanaya, waan ku dhiganayaa la idhaa. Laakiin waxa weeyaan wa in Allaha tayiban walaa yaqbalu ilaa tayiba. Culummada islaamka o dhanna ijmaac bay isku waafaqsan yihiin iyo madhabadaha dhammaan in xaaraan aan lagu afturin, xaaraanna aan loo qaadan. Nabigeenna yidhi sala Allahu alay wasalam, addoon Ilaahay baryaya oo ducaysanaya oo Ilaahay gacmaha ama bacsacabada hoos dhigtay oo Ilaahay dana weydiisanaya xaajaad, laakiin wuxuu gashan yahay kabaa iyo wuxuu cunay ee caloosha ugu jiray jidhkiisa iyo waxa uu gashan yahay hugiisa intuba ay xaaraan yihiin, sideeba loo aqbalayaa oo ducadiisa iyo camalkiisa loo fulinayaa, xagga Ilaahay loogu aqbalayaa buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka ma banaana in dee horta wax xaaraannimo inay kugu soo galeen aad iska garanayso, ama laaluush ha noqdo ama wax kale ha noqdo, inaad ama sadaqad baan ula baxayaa ama waan ku afturayaa aad tirahayd, ma banaane. Xaaraanta u samir oo xaaraanta yani.
Xalaasha u samir oo xaaraanta uga gudub baan odhanaynaa.
Waad mahadsantahay Sheekh Jimcaale. Sheekh Yaxya, waxaa maaragtay walaalkeena uuna soo weydiiyey Cusmaan Geedi, wuxuu yidhi maaragtay qof baa igu sheegtay inuu wax igu leeyahay, markaasuu iga dalbay inaan u dhaarto. Dee ma dhaartaa ma waxaan dib ugu dhigay bacda soom markaan afturo kadib, mise anoo iska sooman oo u dhaaran karaa ibra'an lidima, yani dimadeed anoo markaasi?
Wuxuu kaloo raayay Axmedow, dukaan baan leehoo dad faadirina wax
ayaan ka iibiyey. Ha, marka maxaa dembiga soo raacay? Dukaankii anoo iibinaya dad faadiriin wax ka iibinaya, miyaan iska diidaa buu marka?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ta hore weeyaane, dhinaca dhaarta wakhtiyaalo la adkeeyey ayaa jirta dhaarta, sida maalinta jumcadda ah ama mimbarka agtiisa ama salaada casar kadib. Wakhtiyaalada dhaarta waa la adkeeyo. Marka dhaarta la doonayo qofku inuu u dhaarto, isagaa ku odhanayaba saacadda ii dhaaro. Se waxyeelada labada qof ee wax isku sheegta ay ku kala baxaan waa markhaatiga iyo dhaarta. Haddii markhaati loo waayo, si noloshii u hagaagto oo la isku aamino loo kala socdo, intaasuu ku qanacsan yahay. Marka wax soonkii iyo afturaad u kala soorayaa dhaartaasi ma jirto. Ee kol soonkii isagoo sooma laftiisa ii dhaara hadduu ku yidhaahdo waad u dhaaran, uma kala socna oo waqti macnaha ku afuri iyo imika waan soomanahay. Marka adigoo sooma lafteeda haddaad hubto waad u dhaaran, maadaamaad adigu aad beri arrintii ka tahay. Dhinaca kale iibka haddaanu eegno, qof horta hadduu og yahay baanu leenahay, hadduu qofku og yahay inuu kas uu u afuray, sida imika Sheekh Jumcaale noo sheegayo weeyaanoo gargaar darteed bay noqon. Se waxaa jira ahlul acdaar baa jira, haween inay yihiin allabadeed waqtigii dhiigga ay ku jiraan, nin musaafir ayaa jira, nin xanuunsan ayaa jira. Waxaasina in aad qofka baadho, qof walba aad ka iibinaysaba aad ku tidhaahdo ma toomanta yani ma waajib buu kugu yahay mise kuwii loo cudurdaaray baad ku jirtaana odhan maayo. Se hadduu laakiin og yahay inuu ninku iska caafimaad qabo, uunan musaafiriya socoto ahayn, uu u kasay arrintani, yaanu ugu gargaarantii iminka la sheegayo weeye. Ama laakiin inuu xitaa laftiisa isagu baarbaaran maaha, kuwii alla u cudurdaaray buu soo gali karaa. Sidaa darteed wax xaaraana ma aha hadduu ka iibiyo.
Waad mahadsantahay Sheekh Jimcaale. Sheekh Yaxye, iminkana waxaan geli doonaa maaragtay qeybtii dhextaalka ahaa. Shakhsiyaddan kusoo qaadanayna waxay noqonaysaa Alimaam Annawawi raximahullah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alimaam Annawawi waa mid ka mid a culummada madhabta Shaaficiga ee aada loo yaqaano. Magiciisuna waxaa weeyaan Abu Zakariya Yaxya binu Sharaf Annawawi. Waxa uu ku dhashay Alimaam Annawawi meesha lagu magacaabo Nawa oo ka mid ah dhulka loo yaqaano Shaam, oo wakhtiga xaaliga ah amba wakhtiga aan joogna ah Urdun, Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriya isku ah. Waxa uuna dhashay sanadda hijradu markay ahayd 631. Alimaam Annawawi waxa uu koray tarbiyad diini ah iyo tu cilmiya iyo tu cibaadaba, ilaa uu noqday isagoo da'diisuba ay yar tahay caalim macruuf ah oo ku caana cilmiga iyo xalaal mirashka iyo suhdiga iyo cibaadada. Waxaa laga sheegay inuu gaadhay inuu iskaga tago cuntooyinka barhkeed, isaga oo ka cabsoonaya cuntooyinkaasi inay caajisu keenaan, caajiskana uu ka horjoogsado cilmi barashada iyo alifaadda kutubta diiniga ah. Alimaam Annawawi Ilaahay waxa uu barakeeyey cumrigiisii. Waxa uu alifay kutub badan oo uu ka mid yahay kitaabka Sharxu Saxiix Imaam Muslim, oo mid ka mid a labada kitaab ee ugu muhiimsan amba ugu saxeexsan axaadiista nabawiga ah kutubta qortay ee kutubta sunnaha loo yaqaano. Waxa uu kaluu alifay kitaabka loo yaqaano Riyaad Saalixiin, oo dadkeenu gaar ahaan Geeska Afrikaan aad u wala naqaano, iyo kitaabka loo yaqaano Arbaayin, iyo Sharxulmuhadab oo loo yaqaano Almajmuuc, iyo kutub kale oo fara badan. Alimaam Annawawi waxa uu dhintay raximahullah sanadda hijradu markay ahayd 676, isaga oo da'diisu ay tahay 45 jir. Haddaba Allaha u naxariisto Alimaam Annawawi. Taasi waxay ahayd mudaakhaladii barnaamijka caawa oon kaga hadlayna Imaam Nawawi. Haddaan kusii soconno su-aashii ninkii kasoo hadlay Daahir Xaaji oo kasoo hadlay Somaliland, magaalada Sheekh. Kulley waxa uu yihi Sheekh Jimcaale, mas'alad baan hore u maqlay, masaladaana iminka si kalaan u maqlayaa. Qofka aada inay dee waktigii aada ay dhicin mooday wax cuna, Ceeddii haddana dhicin arka inuu soonkii lagu leeyahay. Iyaad hore noogu sheegtay buu yidhi, anan kastoon anagu barnaamijkan aan imikana waxaad iga leedihiin qofkii qaldamay ee nisyaan ku dhacay waxba laguma leh. Marka maxaad odhan lahayd, Sheekh Jimcaale?
Horta masalada sheekhu Sheekh Yaxye isaga si fiican buu uga jawaabo sidii uu u sheegay ee dee waadixa ahayd weeyaan. Laba darif inay leedahayna masaladu inoo soo sheegay bay ahayd. Waxa weeyaan marka maqribka ay tahay, maqribku uu soo galayo, haddii qofku uu mooto in maqribkii dhacay ama goor dambuunuu ogaado markuu cuntadii cunay in weli maqribkii dhicinba, way dhacdaayo. Iminka magaalooyinka waxay ku dhacdaa dadka hiijadaha ama tuulooyinka ama baadiyaha muslimiinta degan, ummadaha degan, waxay dee fadkay la xidhiidhaan oo qoraxdii ishay ku arkayaan oo calaamado gaaray dee ku egtaan inay dhacday. Fadkaa ka qariyo, goor dambubay qoraxdii oo cadba arkeen markay cuneen. Sidaaba iyaga ugu dhici kartaa. Masalan ba ahaan, tusaale ahaan, magaalada waxay ugu dhici kartaa telefoon, telefisyoonada inta badan waxaa jira sheenan kala duwan baa jira oo wadamo kala duwan oo qoraxdu u kala hordhacdo dee ka socda ama ka yimiday. Masalan Jabuuti oo kale waxaa dhacday telefison wuxuu daawanaya Aasiya ku yaallo oo 20 miradh la kala horeeyo. Cumaan oo kale waxaan kala horeynaa 8 miradh baa jirta. Telefisoonkii Cumaanunbaa ku dhiftay xaafad jaarka oo jaarkiisa qofkii muslimka aadaankii Allahu akbartii unbuu mooday in la aadaamayo, inaan telefishoonka aadaamayay masaajidii unbuu mooday, biyihii buu ku dhiftay oo cuntadii buu cunay. Marka kadib unbaa la yidhi telefison buu ahaa wixii aadaamayay khaliijka ku yaale, maahayn ba aadaankeeni, qoraxdu iska soo jeedaa, weli maqribkii ma dhicin baa lagu yidhi. Mooday ka ahayd arrintaasi oo mooday ka dhacdo, ma uusan hubsan. Horta wax dembiya male, ajrigii soonkiisiina uu u qoran yahay. Xadiis caynka odhanaya oo moodo saxaabadu ay yidhaa iyayna oo saxiixiina uu jiraa oo saxaabadu ay moodo maqribka u aftureen, fadna ka qariyay, goor dambe qoraxdii ay arkeen. Saxaabigii ku jiray silsiladda raggii xadiiska ku jiray waxaa la weydiiyey, maa la qalleeyo rasuulku ummaddii markaa halkaa joogtay qalla miyuu amray? A umiruu biqadaa, qalla miyaa la amray? Marka Hishaam oo ragga saalixiinta culummadii xadiiska warinaysayna ka mid a oo saxaabiga ka soo qaaday warinaya xadiiska ayaa wuxuu yidhi alqadaa falaa budda min qadaa, lagama maarmaan weeyaan inay dadkaasi maalinkaa ay mooteen qalleeyaan. Culimmadii fiqiga ee madaahibta waxay leeyihiin ra'yi uu ra'yeeye un Hishaam oo xadiiska ku jira unbay hayde, saxaabigii qisada u joogay warinayay ma amrin ama ma sheegin in nebigu uu ummaddii yidhi waan qallaynaynaa oo dib baa qada maalinka bedelkeedii inoogu waajibay, ma amrin. Culummadu madaahibta badideeduna waxay yidhaaheen sida afarta madhabadood oo dhan dhammaan waxay isku raaceen agsarka saxaabada kuwa ugu badan, kuwa ugu badan taabiciinta, aduu kubaarulfuqahaa ilumma waxay badi leeyihiin waa la qallaynayaa, maadaama raggii u joogay ee silsiladaa warinayey raggii ugu khayr badnaa ay yidhaaheen falaa budda min qadaa'in. Si kastaba ha noqotee wax dembiya male, ajarkiina waa loo qorayaa, hadduu qalleeyana way xasanaad badan tahay oo waa sida xalaal miirashada badan weeyaan.
Waa mahadsantahay Sheekh Jimcaale. Haddana waxaan u gudbaynaa su-aalihii amba jawaabihii su-aalihii barnaamijka hore iyo su-aalihii barnaamijka maanta oo noo soo jeedinayo Sheekh Axmed Cabdiwaaliye.
Dhegeystayaal, su-aalo saddex ayaan soo weydiinay xalqadii hore oo kale ahaa: imise soon ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam intuu noolaa uu soomay? Jawaabtana waxay noqonaysaa 9 Ramadaan ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu soomay. Su-aal labaad ayaa jirto ahayd: soo sheeg laba shay oo jebisa soonka. Dabcan way badan yihiin waxyeelada soonka jebiya, culummada dhowr ayay ka sheegeen. Waxaa ka mid a cunitaan amba cabitaan qofka u kasa iyo galmood. Su-aasha saddexaad ayaa ahayd: soonku ma wuxuu ku waajib ahaa doon ummadda Nebi Maxamed mise ummadihii hore waajib buu ku ahaa? Hadduu waajib ku ahaase, aayadda qur-aankee tibaaxday maxay tahay? Waxay tahay aayaddaasi suuradda Albaqara ee aayaddu Ilaahay ku yidhi: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Marka kelmadda kamaa waxaan ka arkaynaa sidii loogu faral yeelay ummadihii hore. Saddexdaas su-aalood jawaabahood, saddexdaas su-aalood ayaan soo weydiinay, jawaabahoodina saas ayay noqonayaan xalqadii hore. Dhegeystayaal fara badan ayaa oo aad iyo aad u fara badan, khaasatan xalqadan, ayaa isku dayay inay kasoo jawaabaan su-aalahan oo kale ah. Khaasatan waxaan soo qornay intii garatay ee saxda saddexdii su-aalood soo wala garatay oo lix qof noqotay. Waxay kale yihiin Safiya Barkhad Aadan, Xasan Idriis Faarax, Casiiza Buux Daahir, Maka Idriis, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Obsiye iyo Kaltuun Xirsi. Lixdaa qof ayaa wala garatay saddexdaa su-aalood aynu soo weydiinay xalqadii hore. Markaan ka dooranay shakhsiyadda amba qofka aan kasoo xulay xalqadda een u qaadnay, waxa uu noqday Xasan Idriis Faarax. Waxaan leenahay dhammaan dhegeystayaashaasi kasoo jawaabay su-aalaha way mahadsan yihiin.
Khaasatan Xasan Idriis Faarax oo markaasi si fiican uga soo jawaabay ama xalqadda metelaya, isaga ayaan dib ula xidhiiri doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba su-aalo saddex ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenan caawa. Qur-aanka in la akhriya bisha Ramadaan waxaa weeyaan shay aad iyo aad u muhiima. Saxaabaduna intay joogeen Maka waxay la baqayeen qur-aankooda inay sare u qaadaan. Haddaba waxaad soo sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee qur-aanka kor u qaaday intii la joogay Makatul Mukarama. Su-aasha labaad ayaa ah, ayaabuu ahaa saxaabigii ugu dambeeyey ee saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee dhintay? Su-aasha saddexaad ayaa ah, madhabta shaaficiyada ayaa ah madhab aad iyo aad u caana, khaasatan geeska Afrika anaguna aan haysano. Haddaba waxaa soo sheegtaan kitaabka ugu caansan ee madhabtaasi shaaficiyadu ay leedahay, iyaana qoray kitaabkaasi. Saddexdaas su-aalood ayaa insha Allahu tacaala kusoo gebagabeynayna barnaamijkeena, Cali.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdiwaaliye oo noo soo jeedinayay su-aalihii barnaamijkan iyo jawaabihii su-aalihii barnaamijka hore iyo dadkii guuleystay. Haddaba dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii caawa oo halkan ay marti noogu ahaayeen, annagoo u mahadnaqaynaa Sheekh Yaxye Aye oo imaamka masjidka Muntadaha ee ku yaala xaafadda Xayaabliya, iyo Sheekh Jimcaale Ibraahim oo dhegeystayaalka badidooda aan ka qarsoonayn oo sheekhyada magaalada Jabuuti amba wadanka dalka Jabuuti aada looga yaqaana. Haddaba waxaan leenahay waxaa nabadgeli nileh aniga oo Cali Cabdilaahiya iyo saaxiibkay Axmed Cabdiwaaliye. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa Cawaale Gire iyo Cabdilaahi Saciid oo xagga telefoonada iyo xagga farsamada naga taakulinayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.